Kaga sheekeynaya anuu nin jilicsan baa moodi jiray. Ninkaan qisaana dhex martay hadda ka hor baa habeen anoo dhafar ah oo safar ka yimi wuxuu soo qoray aroorta anoo seexanayo sariirteeda iska hurdo, wuxuu soo qoray Dayax Dalnuurshe: "Hooyada iyo aabbaha iyagoo faraxsan bay isguursadeen, isbarteen, iyagoo faraxsanna waa isguursadeen, iyagoo faraxsanna waa is arooseen, iyagoo faraxsanna waa dhalatay. Nimayo, xaggee ka keenteen?" Buyi nacaybka isaga qaybta jacaylka keliya shaqaysa. Marka waxaan u qoray: "Hooyada iyo aabbaha iyagoo madow bay isguursadeen, isbarteen, iyagoo madmadow oo dad madmadoow bay isbarteen, iyagoo madmadowna waa isguursadeen. Dee adoo madowna waa dhalatay, adoo xaggee caddaanta ka keentay?" Anu markaas dhinacan ka eegay waxa weeye inuu gabdhaha dee qaar baa waxa loo bixiyaa godobtir. Gabdhaha Soomaaliya qaar baa nin baa walaalkeed nin dilaya lagu daraya, waa godobtir baa la dhahaa. Marka arrintaa godobtirka loo bixiyey gabdhahaasu dulminaya baa isiri ka celi. Qodobkan haddana waxaan isiri gabar waalidkeed lacag siistay oo ninka weyn lagu daray na waa dulminaya, ilaa dadka o dhan jacayl iskuma guursane, dadka qaar baa sanka isu geliyey. Waxaa dhacday ninkaas waagaas block saaray Dayax Dalnuurshe. Markaa commentiga u qoray buu block saaray, halkii baan kaga haray anu arrintiisa. Marka arkay inuu ninkaa iidka gaaray oo block saaray, laakiin maanta waxaan fahmay inuu block waayay ku saxsanaa.
Horta soo dhawaada. Waxaan doonayaa horta inaan dul istaago muuqaalkan haddeertaan, aad buu u dheeryahay, halaana kusoo yani waxaa weeye gabagabeynayaay. Yacquub Siyaad uu ka hadlayaad maqlaysaan in ninka Dayax Dalnuurshe hadda ka hormar inay isqabteen, waxyaala noocaas uu ka sheekeynaya. Horta waxaan doonaya horta muuqaalkan uma soo qaadan Yacquub Siyaad iyo inaan kaga hadlo Dayax Dalnuurshe khilaafka hore kasoo hordhacay iyo arrimo hore kasoo horjiray iyo Dayax Dalnuurshe dabeecadiisii, waxaas inaan ka hadla dooni maayo. Si guud waxaan doonayaa horta inaan ka hadlo fanaankeena weyn ee Dayax Dalnuurshe maalmahan dambe baraha bulshada waxyaalaha macnaha dadka ay ka aamineen iyo qaabka ay falcelinta uga bixinayaan ayaan si guud ahaan doonaya horta inaan u dulmaro. Waa marka koowaade, horta Dayax Dalnuurshe waa nin fanaan Soomaaliyeed ah, weliba maanta la joogo aan dhihi karno waxa weeye waa nin rajooway kadib markii xaaskiisa geeriyootay. Ma aha inay hooyadii geeriyootay, laakiin hooyadii labaad ayay u ahayd gabadhiisa xaaskiisa. Inantiisa ka geeriyootayna micnaheeda ma aha inay ka dhigan tahay dadka qaar qaabka yani waxaa weye falcelinta uga bixinayaan inay yani waxaa weye noocaas u dhigan tahay maaha. Dayax Dalnuurshe laba siyaabaa lagu haystaa, weliba Soomaalida badanaa haddeertaan ay ninkaani kala duldhacayaan. Mid waa midda koowaad, waxaa la leeyahay Dayax Dalnuurshe isla weynina kaa muuqdo, oo yacni ay kala jeedaan Dayax Dalnuurshe dadka Soomaaliyeed weligii wuu iskaala weynaa, haddeertaana yacni iskala weynin oo waxaa ka muuqda ah in dadka Soomaaliyeed ay ka hadhadlayaan, isagana muu yacni jawaab bixiya camal, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba marka muxuu jawaab ka bixiyaa? In la leeyahay xaaskiisuu dilay, in la leeyahay xaaskiisa yani waxaa weye dadka qaar inay leeyihiin wuu ku faraxsan inay dhimatay. Ma waxaasuu jawaab ka bixiyaa? Waa maya. Midda labaad oo lagu haysaa Dayax Dalnuurshe waxay tahay: maxaa qol mugdi iskugu xiri weys? Maxaa adoo oonays macna noogu soo duduubi weys? Maxaan ku arki weyn adoo xaaskaada u murgoonayso? Maxaan ku arki weyn yani meelaha adoo lagu wadoodo laleeyahay ninkii waxaa weye waa sariiryaal oo bukaan waayo, faleembooyin baa ku socda adoo lagu leeyahay, maxaan ku arki weyne? Waxa lagu haysto waa intaasoo keliya. Dayax Dalnuurshe si kooban ayuu uga hadlay. Wuxuu yidhi: war ani xaaskayga ayadoo adduun joogtana waan u hiiliyey, oo meesha far ku fiiqdan wuxuu yidhi waxaan u dhahay, uu yidhi, you are the yani waxaa weeye priority kood adaa iska leh, you are number one. Intay dhimatana waan u hiiliyo yidhi. Waa runtiis. Marka wuxuu yidhi dadka qaar ee doonaya inay xumaanta shiil ka abuuraan waxaa weeye aniga iyo faamilka ay gabadha ka dhalatay oo ah Farxiyo, dadka ay ka dhalatay yani waxaa weeye dhandhex dhigayaan, yani waxaa weeye in yani waxaa weye ay leeyihiin wiilkan in xaaskiisa idinka geeriyooto waxaa weye ku faraxsanaa oo kale, in xaaskiisa geeriyooto kale iyo gabadhiin inay geeriyooto ku faraxsanaa oo kale iyo waxyaalahaas oo kale dadka yani waxaa weeye inaad dhex dhigtaan ayaad doonaysaan. Inuu ka hadlay marka gaarsiiyeen, marka inuu ka hadlo ayay gaarsiiyeen. Muuqaal xalay aan soo gudbiyey oo aan arkayay waxaa weeye in dadka badan ay aad uga falceliyeen ayaa macnaha waxaan ku sheegoon idhi Dayax Dalnuurshe wakaa wuu calaacalay, snaabkiisa cod dheer buu soo dhigay, weliba dhowr daqiiqa soconayo. Waxaan u malaya kolley ilaa iyo muddo 4 daqiiqo ama 3 daqiiqo bar meelaha soconayo muuqaal uu soo dhigay oo weliba cod ah, isagoo weliba uu leeyahay yani waxaa weye war iga dhaca, war xaaskayga haddii ay iga dhimatay anigaa murugo iskugu filan, anaa dhibaato iskugu filan, haddaan xaflad aadayo, haddaan bannaan aadayo, haddaan meel aadayo, yani in maanta liidaa hadal hayo wax wanaaga ma soo kordhinayso. Midda kale, su-aal baa isweydiiyey. Waxaan isweydiiya waxay tahay Dayax Dalnuurshe why uu noqday the most qofka yani maanta yani dadka Soomaaliyeed ay su-aal ka dhaliyaan, qofka yani waxaa weye marka saa loo fiiriya leeyahay yani qofkan waa terrible asaga dhan, macnaha qofkan waa yani Soomaalida dhibaatay u arkaan macnaha.
Markaysaa u fiiriyaan, asoo dhan waa qof yacni terrible ah, waayo qofka mar walba markuu yacni shida abuur yahay waa la ximiyaa. Qof markuu bulshada yani wax macno weyn uu kusoo samaynaynin waa la ximiyaa. Laakiin Dayax nin ma aha maan dadka qabiil qabiil u kala saara maaha, nin dadka yani qabyaalad wax kala shaqeey ma aha, war dadka in la mucaarado loogu talagalay ma aha. Aniga waxaan garan waaya marka waay isaga mar walbo yani on target uu yahay, waxay waay loo mucaaradaya, waay uu noqday xaaskiisoo nooleed in yani waxa mar walba saarta loo ceenayay, la aflagaadeynayay, wixii doon lagu sameynayay. Gabadhii shalay samirsiinaysay oo leed waxaan waxaa weye waa iska bini aadan waaye, iska yani ka raali noqo, shib iskaaga dhow, waxaa weye kasii socdhaysay, maanta way ka geeriyootay. Ayadoo ka geeriyootay ayaa haddana lagu sii dulcaayaya. Haddana weli waxaa laleeyahay kanaa tahay, kuusaa tahay, waxaas yani waxaa weeye afkiisa waxaa laga doonaya inuu caayi caraatan, macnaha waxa weye haddana uu hawada soo mariyo. Calaa kulli xaal, Yacquub Siyaad hadalkiisaan kusoo qaaday intaase. Yacquub Siyaad wuxuu leeyahay ninka loo yaqaan Dayax Dalnuurshe hadda ka hor maris qabanay waxyaala noocaan wuxuu hadda ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay intaas waxaas soo qorqoray, kadibna wuxuu soo qoraan ka falceliyey, kadibaa macnaha balowgu isaara camal. Waxaan ogaaday dib waxaan ka ogaaday hadeertan inuu balowgu isaara uu ku saxsanaa, sababtoo ah ninka ragga ah waxaa lagu yaqiinaa inuu kula caraatamo, yani waxaa weeye inay ceeb ku tahay in yani waxaa weye ninka ragga ah uu mararka qaar markii uu isleeyahay qofkan waxaad kaga ammaan helaysaa inaad banaanka iska mariso, waxaa wax walbood adiga maanta kugu saabsan asiga ilaahigiisa, waxa weye aakharo isaga yani camalkiisa hadhowti dambe lagaaga soo shubi doonaa, oo waxaa weye kaagii waxaa weye xumaadusha inti loo saaray wanaagga lagaaga soo qaadi doonaaye, shib iskaagana iska xirxir camal inuu leeyahay. Dayax Dalnuurshe waa nin wanaag u saaxiib ah, nin xumaan u saaxiib ah maaha. Xaaskiisa hadday geeriyootay macnaheeda maaha inuusan bixi karin, xaflado aadi karin. Shalayba nin khudbeenayo oo waxaa weeye masaajida ka adimayo oo tabliiqi yani waxaa weye diinta faafinayo muu ahayn. Nin wuxuu ahaa heesaa ah, fanaan ah. Fanaankan waxaa loogu yaqaanaa sidiisaba in bulshadan uu waxaa weeye uu shaksi waxa wada siman uu yahay. Maanta meesha loogu yeero kasoo heesaya, haddii xaflad loogu yeero uu aadaya, haddii maanta lokaal inta mar uu maraya, meel walbo loogu yeero wuxuu leeyahay haye waan joogaa. Marka Dayax Dalnuurshe in macnaha laga daba qalqayliyo, waxaasoo xumaan lagu sameeyo, waxaa weeye raad yani waxaa weye aanan wanaagsanin in wiilkaas miskiinka ah hadeertaan dib loo yani waxaa weeye ee loogu reebo, waxaan dhihi lahaa ma wanaagsane, ha laga dhaafo. Mideeda kale, qofka markay wax ka geeriyoodaan oo weliba yani maanta geeri ay soo wajahdo, ma waxaa loogu talagalay qofkaas in la dejiyo, la dhaho yani war yani waxaa weye Ilaah ha u naxariisto xaaskaagii, ilmaha Allah kula koriyo, adigana kulley ceebtaada Allah asturo? Miyaa loogu talagalay qofka in la dhaho niyadda loo dejiyo, mise qofka waxaa loogu talagalay in la caayo, lala caraatamo, waxaa weye meel inta lasoo fadhiisto maanta waxaa weye la qabsado? Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay waxay tahay, ma xishoodayaal baa tihiin? Ilaahay kama cabsanaysaan? Ma tihiin dad yani waxaa weye maanta doonayo in wanaagga mar walbo aad ka shaqaysaan? Wanaagga ka shaqeeya. Aniga waxaan idin dhihi lahaa wanaagga ka shaqeeya. Wax intaa ka dheer oo aan idin dhihi karo ma ay jiraan. Muuqaalka dabcan waxaan jeclaaday inaan intaa kula wadaago, anigoo weliba leh muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore youtube waxaan ku leeyahay mar walbo waxaad ogaataa in afkaaga laga ammaan helo, afkaaga ha laga ammaan helo. Hadhowta qof markuu geeriyoodo inaad dhahdo yaa laytani qofkaas markuu noolaa muxuu ii cafin waaye, inaad dhahdo kugu dambiyay noqonaysaa. Waxaan ku dhihi lahaa afkaaga ha laga ammaan helo. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.